Maalin wanaagsan, halkan waa Sahanka TV. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo taliyihii booliska degmada Hiliwaa Cabdifitaax Qoslaaye iyo kooxdiisa oo la amray in la toogto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana saxiixay amarka toogashadooda. Faahfaahin ku saabsan halkee ayaa lagu tooganayaa, goormo ayaase la tooganayaa, warbixin dhammaystiran ayaan ku hayaa. Laba ka mid a raggii askarta ku laayay Shabeellada Dhexe oo nolosha lagu soo qabtay kadib howlgal ay sameeyeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya. Iyo waxaad kaloo daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey dowladda Burundi oo isaga baxday howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Xogahaasi iyo warar kale ayaad daawan doontaan. Waa Axad, 29-ka December sanadka 2024. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkeena oo fura gambaleelka. Haddii horey aad saaxiib nala ahaydna, muuqaalka like saar oo share garay. Haddii aan ku bilaabo warkeenna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amray maxkamadaha kala duwan ee dowladda in la toogto sida ugu dhaqsiyaha badan Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa Muqdisho ku dilay weliba si arxandara ah, iyo sidoo kale taliyihii booliska degmada Hiliwaa Cabdifitaax Qoslaaye iyo kooxdiisa. Wuxuuna madaxweynuhu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo toogto raggan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu si gaara u amray guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan, maadaama shakhsiyaadka la tooganayo qaarkoodna ay askar yihiin, qaarna ay shacab yihiin. Sayid Cali waxaa kiiskiisa qaaday maxkamadda gobolka Banaadir maadaama uu shacab ahaa, sidoo kalena Cabdifitaax Qoslaaye iyo kooxdiisa kale maadaama ay ciidan ahaayeenna maxkamadda ciidamada ayaa kiiskooda qaaday. Dhammaantoodna dil toogasho ayaa lagu xukumay. Sayid Cali saddex heer oo maxkamadeed ayuu soo maray oo kala duwan, dhammaantoodna dil toogasho ayay ku xukumeen. Keliyana waxaa la sugayaa in la fuliyo amarkaasina. Waxaa bixiyey madaxweynaha oo wuxuuba saxiixay in la toogto raggan. Waxaad isweydiinaysaa halkee ayaa lagu tooganayaa xubnahan, maadaama dowladda Soomaaliya ay joojisay ama khabuurihii ama meeshii lagu toogan jiray xubnaha shabaabka ah iyo kuwa kale ee shacabka ahba dhulkaasi dowladdu iyada ay qaadatay ama ay la wareegtay, sidoo kalena derbi lagu wareejiyey. Xogaha hoose aan helayna waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maxkamadda ciidamada ku amray iyo maxkamadda gobolka Banaadir inay diyaariyaan goob kale oo deg deg ah oo lagu toogto xubnaha markaasi dilalka ku xukuman, isla markaana nolosha la dhaafiyo, maadaama aysan waxba ka haynin xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana loo baahan yahay in la toogto maadaama xukuno ay ku dhaceen. Madaxweynuhu waxa uu arrintan ku soo aadiyey iyadoo maalmo ka hor askar lagu laayay gobolka Shabeellada Dhexe, maleeshiyaadkii dilkooda ka dambeeyeyna qaarkood lasoo qabtay, kuwa kalena lagu raajoogo. Kiiska askarta la laayeyna waa mid xasaasi ah oo shacabka oo dhan ayaa aad uga carooday. Haddii lasoo qabta dhammaantoodna si toosa ayaa tiirka loo geyn doonaa, waana la toogan doonaa. Si markaasi uusan mashquul halkaasi uga dhicin, wuxuu madaxweynuhu amray uuna saxiixay in la toogto Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo sidoo kale taliyihii booliska degmada Hiliwaa Cabdifitaax Qoslaaye iyo kooxdiisa kale. Sidaasina waxaa hadda lagu dedejinayaa toogashada. Sida caadiga ahba, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaadna Shuute uu horey u sheegay mar uu warbaahinta la hadlayey in qofka la toogto ama marka uu madaxweynuhu saxiixo in qofka tiirka la geeyo waxay qaadanaysaa sida caadiga ahba muddo toddobaada ama 2 toddobaad. Labadaasi toddobaadna ama muddadaasi toddobaadka ahna qofka waxaa laga qorayaa dardaaran iyo wax kasta oo uu markaasi maskaxdiisa ku jirta, haddii uu caruur ka tegey, haddii uu waalidiintiisa uu wax u sheegayo, haddii uu hanti leeyahay iyo wax kasta oo ku saabsan dardaaran ayaa laga qorayaa. Sidoo kalena wuxuu xaq u leeyahay in wixii uu u baahan yahay loo sameeyo ka hor inta aan la toogan. Hadda sida qorshuu yahay, toddobaad ayay qaadan doontaa in la diyaariyo kiiska ama toogashada xubnahan, maadaama madaxweynaha uu amray in sida ugu dhaqsiyaha badan tiirka loo geeyo. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, in la toogto Sayid Cali, taliyihii booliska Hilwaa, iyo sidoo kale ninka iyo kooxdiisa kale, maadaama Sayid Calina xaaskiisa Luul Cabdicasiis inuu dilay lagu eedeeyey laguna xukumay dil toogasho, Qoslaaye iyo kooxdiisana lagu eedeeyey inay dileen wiil yar oo ganacsado ah ama wiil dhalinyaro ah oo Abuukar Kaabax lagu magacaabi jiray, kaasi oo lacagaha sarifka online-ka ka ganacsan jiray? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Sahanka ayaad naga daawanaysaan. Xogo kale ayaan goordhow kula wadaagi doonaa. Markanna faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgalo weli ka socda Aagga deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo lagu baadigoobayo maleeshiyaadkii dhowaan laayay askartii dowladda. Guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Maxamuud Maxamed Nuur oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalladaasi ay iska kaashanayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwii Hirshabeelle, islamarkaana natiijo wanaagsan laga gaaray, welina ay sii socdaan. Maxamuud Maxamed Nuur Masdile ayaa xaqiijiyey in ciidamada ay ku guulaysteen soo qabashada laba ka mid ah raggii dilka geystay, islamarkaana kuwa kale oo baxsad ah lagu raajoogo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay xaaladda deegaanka, wuxuuna tilmaamay inay degan tahay, balse la xiray guddoomiyihii Ceelbaraf iyo odayaasha dhaqanka, islamarkaana loo haysto inay ka gaabiyeen waajibkii markaasi looga baahnaa kadib mashaqadii ka dhacday halkaasi. Haddaba ila daawo qayb ka mid a hadalka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe.
Qoladii dhibka geysatana hadda waa la daba joogaa, waxna waa la hayaa hadda. Mahadsantay. Waa dhacdadii aad iyo aadaan uga xumaya, dhacdada ka dhacday degmada Ceelbaraf oo gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loogu geystay. Waxay ahaayeen muwaadiniin dalkooda iyo dadkooda u dhimahayo. Ma mudnayn waxa ku dhacay, waana ka xunnahay. Inta ku dhimatana Allaha u naxariistaan le, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Waxaan ku rajo weyna waxaasoo kale inaysan ka dhicin deegaanada maaragtay Hirshabeelle ama gobolka Shabeellaha ama guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Ciddii dhibkaas geysatana, falkaas doqonnimadaana waa ku raad joognaa, qaybo kamidana haddaan gacanta ku haynaa. Wallahi haddaan faahfaahin ka bixiyo, waxaa Ceelbaraf hadda waxaa ka socda howlgal oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Hirshabeelleba intaba way ka wadaan booliiska. Marka meel fiicanay ku socotaa shaqada.
Waa taa, maxaa tillaabaa ilaa hadda dowladdu qaaday marka la eego dhibkii dhacay?
Dhib ka dhacay waa tallaabo waa la qaaday oo hadda maaragtay hawshina way socotaa. Galabtaa u dambaysay meeshii nimankii falka geystay meel ay isku aruursanay joogeena lagu weeraray. Marka labana waa lasoo qabtay, wixii kalena waa lagu raad joogaa hadda hadii la yidhaha, waana la keena maxa sharcigaana la horgeeyaa dadkii falkaas fuliyey oo xun oo wuxuushnimada ah.
Waa taa, dadka kaleeto ee Soomaaliyeed ee arrintaasi ka carooday ama dhiilada ka muujiyey, iyaga maxay tahay fariinta u diraysa?
Wallahi fariintaas waa waxa waaye inay dadka isdejiyaan. Hadday sirjita tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu isdejiyo, hadday tahay dowladda, hadday tahay qabaa'iladii oo ay ka dhasheen waxa waaye wiilashaas ka yimid furunta ee fasaxa ay u socda guryahoodii, waxa ku dhacay maaragtay wax oo raalli laga yahay maahan. Madaxweynaha dalka ugu sarreeya Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh, ilaa stateka ilaa qofka ugu hooseeyo cid aan ka danqan ma jirto, waana aan laga jawaabay, haddana waa laga jawaaba. Waxaad ogtihiin hadda odayaal akhyaar ahoo iyo maamulkii degmada, guddoomiye degmada oo waxa waaye howlihii laga rabay aan laga waayey oo mas-uuliyaddii saareed laga waayey. Waxaad arkayseen in maaragtay meeshii laga soo xiray. Ayaga gacanta hore waxba kuma geysan, laakiin waajibkii saaraaye iyo wixii laga rabay ay fuli waayeen, sidaasaana loo soo xiray. Ma hadda ayaga gacanta hore waxba kuma geysan guddoomiyaha iyo odayaasha intaba. Qoladii dhibka geysatana hadda waa la daba joogaa, waxna waa la hayaa hadda. Marka dadka ay wiilashaas ka dhasheen, dadka Soomaaliyeed dhammaantood iyo xoogga dalka Soomaaliyeed ba hawshaas waa shaqadaas waa socotaa. Waxaan fariintaan diraya waa inay isdejiyaan bulshada Soomaaliyeed, inay colaada iska dhaafaan ee waxa waaye laamaha amniga ay u dacwoodaan aan farayaa ay maaragtay iyo garsoorka. Gobolkan kaliyana kama socdaan dagaalada, gobolada dhan inta badan oo Soomaaliya ay ka socdaan colaadaha. Waa dhibaato jirta oo Soomaaliya ka jirta guud ahaan. Waxaa ku batay hubki, cid la arka meeshay sharciga ay ka aadi lahayd, maaragtay garsoorka iyo amniga ay ka aadi lahayd, qorogeeray kala soo baxaysaa barkinta asay ku fushaysaa sharciga maaragtay iyada gacmaheeda. Marka waxaan fariintaan diraya waa inay taas ay iska dhaafaane, ay amniga iyo garsoorka intaba ay u dacwoodaan ee u garrigtaan, ayagaa wax ka qabaaya intaysan intay ayaga isdil lahaayeen.
Waata, ma la dhihi karaa dhibaatooyinkan colaadaha jira ee dalka guud ahaan qaybo badan oo kamida ka jira, kooxaha argagixisada oo culays kala kulmay xoogga dalka iyo dagaaladii jabka lagu gaarsiiyey gobolka ka dhacay ayaa sabab u ah?
Dabcan waa ku dhex milan yihiin oo nimankaad aragto argagixisada waxay kamid yihiin waxa waaye dadkay kamid yihiin, ayagoo waxa waaye dhibaato darnayhayo ayaga ayaa ummadda u roonayo, ummadda kala celin jira, ayagoo waxa waaye aragtidooda tahay amba jabka gaaray ayagoo ka jawaabaya. Waa qasab inay ku dhex milan yihiin dadka.
Dhibaatada geysahayo mar walba oo aan sharciga u dacwoohin, iyagoo sharciga heli kara oo heli kara laamihii amniga ay joogaan oo garsoorka uu joogo. Waa dabcan waa kooxda maaragtay nabadiidka inay ku dhex milanta waa qasab, wax iska muuqda waa. Laakiin war un iyo fariinay ayaga gudbiyo waayo, ma ayaga gacmo hor hadda wax ku fuljo, laakiin dadkay isticmaalo waayo.
Waata marka intaas uga gudubno dhacdada ka dhacday Ceelbaraf. Gobolka waxaan ognahay shaqooyin badan oo dhinaca horumarka inay ka socdaan, haba ugu badnaadaan deegaanada laga xoreeyey khawaarijta. Maxaa bulshada uga sheegi kartaa horumarada la taaban kara ee ka socda gobolka?
Horumarada ka socda gobolka waxaan ka taaban karaa sidii xarumihii uu maamulka ku shaqay lahay, booliiska, goobihii booliiska oo saldhigyadii, hadday tahay nalalka cadceedda ku shaqeeyo, adiga dhan kasta horumarka uu socda, hadday tahay waxbarashadii, haddii ay tahay caafimaadkii, intaba wax badanaa qabsoon oo goobihii cadowga laga xoreeyey la gaarsiiyey.
Waa tahay gudoomiye, waxaan ognahay shaqooyin badan dhinaca dib u heshiisiinta ayada ka shaqayseen. Sidoo kale waxaa ka shaqayseen dadka siday uga soo kaba lahaayeen haraadiga argagixisada dhibaatooyinka u geysata.
Wax badanay kasoo kabteen, wax badanay kasoo kabteen. Hadda deegaanada aan kuu sheegayo waxa la gaarsiiyey, sida aan kuu sheegayo, goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada, soolarka aftiinka cadceedda ku shaqeeyo, ceelasha sidoo kale la qodo, meel maaragtay deegaanada inta badan laga qodo waayo lama gaarsiin karin. Horumaradaasoo dhamay hor istaagsaneen nimanka cadowga. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo laga xoreeyey goobaha cadowga laga xoreeyey degan, ha xagsadaano waxawaaye nabadgelyadooda. Dadka iyo deegaankaba inaysan dan u ahayn kooxda Al-Shabaab waxau ahay waa iska muuqataa, ayagana waa arko waayano raadadkii iyo garaafooyinka ay u geysteen hadda waa kasoo kabsasho, waa 80%. Haddana haddii Alla yidhaah waa u dhamaystiraynaa inta maaragtay ka dhiman deegaanadaas.
Marka dib u heshiisiinta shaqooyinka ka qabateen la eego, iyaga maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallahi wax badanaan ka qabanay, waa gebagabay hadda noo maraysaa. Waxawaaye beerihii si gaara degmada Cadale iyo Raagcelle iyo maaragtay inta badan oo colaadaha soo noqnoqday, hadda dhowr qabiil waa heshiisiinay, dibudejinaan u samaynay, sida meel la yidhaaho Burdheere meel la yidhaaho. Marka wax badanaan ka qabanay oo Burdheere meel la yidhaho waxaan ku celinay dadkii 7 sano ka maqnay meesha haddii la yidhaaho deegaanka Burdheere ee degmada Cadale. Beele kale oo aan ayagana howlo hore dhamayn waa jiraan.
Warkii aad ka daawanayseen Sahanka TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Intaan ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.